Idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey inay rabaan bad, laakiin ayna dagaal ku rabin, aynana ku rabaan si wada xaajooda ama wada ogola oo Etoobiya ay ku hesho maranbiyoode. Abiy Axmed ayaa sheegay haddii lasoo weeraro ama xabad dhanka Etoobiya ay usoo dhacdo inay qaadi doonaan tallaabo aada u culus oo cir iyo dhul ahaa oo gebi ahaanba cadowgooda meel kasta uu joogo ay ku burburinayaan. Awood ciidanna uu ku faanay oo cir iyo dhul wax weyn ka bambayn doona, isagoo u digay xogaga uu ku sheegay isbahaysyada uu ku wada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayaa ka soconaya, iyadoo ay xogaga Canfartu ay halkaasi soo buux dhaafiyeen kumanaana maleeshiyaada oo laga keenay dhanka iyo Samara. Dhowaanaya Canfartu markay xoola aada u tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ay ka qaadeen, welina jaan iyo cirib meel dhigeen lalayahay. Deegaanka Axmaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo udhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed dagaalkaasi uu ku sheegay inuu yahay mid uu cadow dabada ka riixayo, marnana aan guulaysan doonin, ciidamadiisuna ay sii wadi doonaan howlgallada xooggan iyo dagaalka ay kula jiraan xogaga Fano. Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Somaliland ayay dhex marayaan dagaalo aada u culus oo ka soconaya Qorlugud iyo deegaano kaleete, iyadoo labaduba ay gulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya loolan aada u adag oo siyaasadeed kana imanaya Cabdiraxmaan Ciro, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyadoo gebi ahaanba Muuse uu khalkhal weyn soo wajahay. Muuse ayaa gebi ahaanba jiif iyo joogba qaban laag, isagoo u arkay inuu shacabka Somaliland ay gebi ahaanba ay u codaynayaan Etoobiya, Muusena uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed mar kale waxa uu ku celiyey inay Etoobiya first priority ama priority koowaad inay saarayso ama tallaabooyinka ugu horeeya ay ka dhigaysa inay bad hesho. Bad inaan helna waa lagama maarmaan buu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku celi maray baarlamaanka dalka Etoobiya ay weydiiyeen heshiiskii MOU da ee Somaliland aad la gashay xaggee ku dambeeyey, maxaa ku hirgal, xaggee wax maraya, ayuu ku jawaabay bad waa lagama maarmaan buu yidhi inaan helno. Somaliland heshiiskaan la galay halkii uu joogaa buu yidhi, sidii Muuse ku celiyey, laakiin wuxuu yidhi inaan badda tegayna laa shaka buu yidhi, oo muuna gelinin haddii naloo diido bad ama maarata barnaamijka uu shaqayn waayo waa laga laaban waxa meesha uu ka saaray. Wuxuu yidhi Etoobiya kharash badan bay ku bixinaysaa buu yidhi bad inay hesho, wala si nabdoon baan ku rabnaa buu yidhi. Hadday xabad nagu soo dhacdana wuxuu yidhi sida nabdoon ku rabna ka hor imanaysana tallaabo waxaan qaadaynaa buu yidhi aan dhowr mitir dhulka hoos ugu diri doono kuwaasi. Ra-iisul wasaaruhu dadka uu ku wada waa kuwe hadday xabad nagu soo ridaan waan weeraraynaa iyo bad uu leeyahay si nabdoon baan ku rabna, nin baa si nabadaa baddiisa ku bixinaya.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed oo isku dardaray, waxaana ka dareemi kartaa badda nabadan ku doonaynaa iyo badan rabnaa isma keenayso.
Hay.
Bad inaysan Etoobiya lahayn oo intaasoo qarni aysan bad lahayn oo eber ay tahay oo meel celi taaganto landlog ay tahay waa loo jeedaa. Midda kale, Etoobiya Eritrea ayay la midaysnaan jirtay oo Etoobiya Eritrea waa isku darsanaayeen. Markaas ayaa bad ugu dambeysay Etoobiya. Waagaas wixii ka dambeeyey 1993 inay ka go'day nimankan la yihahdo Eritrea ay ka go-een, dagaalna ay la galeen dowladda Etoobiya, ilaa iyo hadda wax bad ay haystaan ma lahan, landlog rasmiya ayay noqdeen. Midda kale wuxuu leeyahay anagu waxaan rabnaa in aan bad helno, waana lagama maarmaan, laakiin dagaal ma qaadayno, cidna ma weerarayno, dariskeenana duulaan kuma nihin. Taas waxaa ka dareemi kartaa inuusan bad helayn Abiy Axmed. Sababta waxay tahay bad Muuse Biixi heshiiska uu la galay waa la diiday, caalamkana waa diiday, dowladda Soomaaliyana way diiday. Marka wuxuu leeyahay dagaal ma gelayno, badna waan rabnaa. Marka qof bad inta soo qaata dhees kaale baddan qaata horta ma jirto, waa waxa laisku ciyaaro waa Abiy Axmed warkiisa. Marka Abiy inuu dagaal galo oo badda Soomaaliya iyo badda Eritrea iyo meesha noqoto inuu dagaal ku galo oo badda yaraa xoogan ku qaadana haas caddeeyo, taasoo meel loo raacay leedahay. Laakiin dagaalna ma gelayo, badna waa rabaa, qof bad siinaysa male, weligiisna bad ma arkaayo.
Hay.
Haddii uu yidhahdo waa dagaalamana bad ma arkaayo, hadduu yidhaahdo waan rabaana waan rabaa rooba lagu waayo bad ma arkaayo. Marka Abiy Axmed bad mar walba xaaraanay ka tahay. Eritrea hadduu aadana dagaal ay diyaar ula tahay, Soomaaliya hadduu aadana dagaal ay diyaar ula tahay, ciddii kale oo bad ka raadsadana dagaal ay diyaar ula tahay. Marka sidoo badda ku helayo maxay tahay? War bad hana la siiyo, anagu laan loogaa nahay, badan wax kala soo degna hana la siiyo. Hadduu dhaho badda Jabuuti oo haystaa wax kala soo degaa, wax soo degid la-aan ma haysato. Halkaasoo ka isticmaalaa dekedaa u dhisan, weliba laba dekedood isticmaalaa oo hal meel ku wada yaallo, wixii la rabo kala soo degaa. Marka haddii oo bad dekedan way igu yar tahay, waddankan waa isku dhici karnaa, waddan kalean deked ka raba hadduu dhaho, Ama Suudaan ama Soomaaliya ama Kenya ama maxaa la dhahaa waddamo kale hadduu yidhahdo waa ka rabaa, waa wuu bad waa laga sii lahaa, laakiin qaabka u raadinaya khalada. Badaan iska qaataan rabaa oo aniga aan macnaha ciidamo geeyo oon saldhig aan ka samaysto oo hadhow Baabulmandab aan ka weeraro oo aan la dagaalamo, maxaa la Yeman yaa u dirsaday Yeman inuu la dagaalamo? Horta waxyaabaha aqliga diidaya waa taasaa ka mid ah.
Haye.
Marka Abiy Axmed marnaba bad ma heli doono, wax uu hirgeli doono ma lahan. Dagaal ayuu markaasi u diyaar garoobay cid walba oo markaasi wuxuuna ogyahay oo nagu soo duushay markuu leeyahay in Soomaaliya iyo Masar midkood inay xuduudka imaan doonaan uu ogyahay. Marka sababtoo hadhow haddiina lasoo weeraro annagu waa dagaalami doonaa oo cashar aan udhigana u leeyahay, laakiin cid usoo weeraraysa male. Xuduudka ciidamo Soomaaliyeed imaan doonaan, xuduudaha marka la xirana Masaari imaan doonto.
Gooniyow, ka war hadduu Etoobiya, maadaama uu yidhi weli bad baan raadinaynaa, welina wuxuu leeyahay nabadaan ka shaqeynaa buu asagoo hadda wuxuu soo arkaa weli inuu nabadda ka shaqeynayo, oo wuxuu leeyahay haddaan dagaal diyaaruna mar horaan qaadi lahayn, laakiin weli waxaan rabnaa buu leeyahay inay mar un ay noo ogolaadaan dhahaan iridaa idinkaa iskale ama dhulkaa badeed baddaa iyo berigaa isku xidh idinkaa iskale yaan sugaynaa buu leeyahay. Weli maana ka quusanin buu leeyahay. Weli dadka lagu wada waa Soomaalida waaye. Tusaale ahaan ciidamada dalka Etoobiya waqtigood mandatekoodii waa gabagabo, UNSOM baa la dhahaa ciidamada sii joogi doona. Itoobiyana kamid ma aha hadda weli, oo sidaan ogsoonahay Soomaaliya ayaa joyska iskale baa ciidamada u joogaya, oo dee Qaramada Midoobay, Midooda Africa dhammaan ay isku raaceen, iyadoon weli arrintaasi ayna Etoobiya ka hadlin dhabarjabka halkaasi kasoo gaadhay. Tusaale ahaan asagoo weli baddi waan rabnaa taagan, ciidamadiisina ay gudaha Soomaaliya ku jiraan, hadduu diido inay Soomaaliya ka baxaan ciidamadan hadda jooga koonfurta, gaar ahaan goboladan Baay iyo Bakool iyo Gada jooga iyo deegaanada kaleete Hiiraan iyo Beledweynihii jooga, hadday tusaale ahaan ay ka bixi waayaan, welina uu kusii andacoonaya bad baan rabnaa, ciidanka anagana halkaasay joogaan, waqtigooduna waa u dhammaaday, si sharci darre dalka ku joogaan, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Soo weerar ma qaadayso? Soo markaas xabadda uu sheegi lahaa hadday nagu soo dhacso midaas ma?
Ha, waa dagaal toosa dee. Ma dhul islaameedaan jooga aniga waddan islaameed kuma duulayo iyo ciidamadeeda waddan islaameed doonayo joogaya isma laha. Sababta hadaa waddan islaameed ku duulaynin, ciidamadaada xuduudkaada ku cesho oo gudahaada ku hayso, laakiin waddan islaameedan xoog ku jooga. Horta Abiy Axmed waxa uu raadinayo waxaa waaye in ciidamadiisa ay ATMIS-ka ama UNSOMka cusub ay ka mid noqdaan ee mushaar halkaas oo ka helo. Mushaarkaas uu soo xirmay, Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika way sheegeen wax mushaar la yihahdo ciidamada Etoobiya la siin doono ma lahan. Hadday sii joogaanna Soomaaliya hanaga baxanay tiri, caalamka u sheegtay. Waxay tiri hadday naga bixi waayeen mandatekooda doo dhamaado, gacmaha iskula tegana. Waana sax, Soomaaliya dhulkeeda inay ku dagaalanta xaqa u leedahay oo ciidamada xoog ay kaga saarto. Haddii Abiy Axmed oo marka isku dayo dhulkaasaan aniga aan Al-Shabaab ku waardiyeyna ama amnigiigan ku sugan hadduu yihahdo oo dhul islaameed amnigiisa waddan kale laga sugaayo, waa wax la yaab leh. Taas waa suuragal ma ahayn, waana la dagaalami doonaa. Soomaaliya Itoobiyana dagaalkooda halkaas ka bilaabnaa. Abiy Axmedna waa markii Addis Ababa loogu tegi lahaa. Hadda ka hor 1977-dii waxaa loo dhawaaday magaalada Addis Ababa, 40 dhowr kilomitr loo jirsaday. Cuba iyo wadamo kale iyo Yemen iyo wadamo kale iskaashada iyo Ruushka oo Soomaaliya dhowr jabiyey una qabtay waqti 24 saac inay kaga baxaan Etoobiya gudaheeda. Marka hadda tii oo kale dhaceyso, ayadoo si toosa loo tegi doono oo lala dagaalami doono oo la tegi doonaa magaalada Addis Ababa, sababto Oromo ma dagaalanto, qowmiyadaha kalena dagaal ma doonayaan. Marka fashil ayuu Abiy Axmed loogaa lasii galaya shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Axmaarada ka soconaya. Waxa uu ku eedeeyey, wuxuu ugu magac daray cadowga Etoobiya, oo gebi ahaanba wuxuu sheegay kuwa caloosha ushaqaysayaal ahaa soo kiraystay, ama gebi ahaanba uu sheegay inay faragelin xooggan ay ku hayaan dalka. Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamadiisu kasii dagaalami doonaan gobolka Axmaarada, ayna sii wadi doonaan howlgallada ilaa ay gebi ahaanba Faana laga ciribtira buu yidhi, iyadoona ogsoonahay Faana inay tahay awood aan la dhayalsan karin, dhulka Axmaaradana 95% ay gacanta ku dhigtay. Waxaa kaleetana uu yahay goboladan Addis Ababa ku hareereysan oo hadda dagaalo xooggan ay ka soconayaan. Hadalka Abiy Axmed iyo gebi ahaanba waxaan isku meel dhacaynin baa layidhi waaqaca dhabta ay Etoobiya ku jirto, kala tagga siyaasadeed ee xooggan ee dalku uu ku kala baxay, iyo gebi ahaanba dhaqaala burburka, amniga oo faraha ka baxay, hubkii oo gacanta ka baxay, baarlamaanka dalka Etoobiya oo intooda badan ay iskaga aamuseen ra-iisul wasaaraha Etoobiya markay arkeen baa layidhi qaabka uu wax ku wado iyo jawaabaha uu ka bixiyay su-aalihii ugu horrey la weydiiyey. Rag badan ayaa sheegay inay ka gaabsadeen su-aalahay rabeen inay weydiiyaanna ay ka baqeen hadalkaa tegey yaa kuusoo celiyay ama hadalkaa tegey oo dee meel dib looga noqdo lahayn inay hadal intu ka baxan waxa natiijaan ay ka dhalan weydo ayay uga aamuseen baa layidhi xubno badan oo su-aalo qabay, maadaama Abiy Axmed uu gebi ahaanba iska indhatiray baa layidhi waxa dhabtee dalka Etoobiya iyo sixir bararka iyo gaajada iyo amniga faraha ka baxay oo dhammaantood uu u bedelaya dhanka cagaaran oo uu leeyahay Etoobiya barwaaqay gaadhay. Abiy Axmed ayaa ku faanaya intii uu joogay inuu warshado casriya sameeyey, Itoobiyana ay bilowday inay wax dhoofiso. Sidoo kale wuxuu ku faanay inay sanadada soo socda ay shidaal Etoobiya ay dhoofin doonto uu ku wada kan deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayay markasta guushu raaci doontaa, riyada Abina way buri doontaa. Haddaan intaa uga soo tagna hadalkii Abiy Axmed, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhalaaliyo ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya.
Ciidamada Canfarta ayaa la arkaya oo deegaano hor le soo galay, iyadoon ogsoonahay ciidanka deegaanka Soomaalida maalin ka hor in lagu bilaabay duqeymo culus. Ciidanka Soomaalida la duqeeyey ayaan weli jawaab ka bixinin, iyagoo dhadhaaqyo ciidan bilaabay ayay ciidanka federaalku u sheegeen baa la yidhi inay joojiyaan hawshana ay ciidanka federaalku dhexdhexaad ka yihiin, aynana xalinayaan, Canfartana ay u tegayaan, Canfartana ay dhahayaan ka laabta dhulka aad soo gasheen. Khilaafka ayaa cirka isku sii shareeray, dowladda deegaanka Soomaaliduna mayna ka hadlin, welina xaaladdu way cakiran tahay. Galbeedka Sitina waxaa laga dareemayaa colaad xooggan oo halkaasi ka soo karkaraysa. Maamulka Canfarta ayaana qamaamaya oo gebi ahaanba la kari laayahay, doonayana inay dhulkii dib u qabsadaan, iyagoo haddaba duulaan bilaaba hanti badan oo Soomaaliyeedna qaaday. Meesha shacabka baadiyuhu ay hadda is abaabulayeen, doonayaan iska caabiyaan duulaankaasi. Saaxiibkii Gooni ayaan dib ugu soo laabanaya. Gooniyow, waxaan tegaynaa SSC Khaatumo. Qorlugud dagaal xooggan ayaa ka dhacay oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC. Dagaalkaasi waxaa la yidhi dhimashiya dhaawacba waa keenay. Labada qolo, qoloba qolada kale ayay ku eedanaysaa. See wax u dhaceen?
Horta dagaal ayaa ka dhacay inta udhexeysa Qorlugud iyo Buuhoodle. Saakay aroornimadii ayuuna dagaal ka bilowday. Dagaalka wuxuu ka bilowday meel la yiraahdo Baligalgal oo dagaalku ka bilowday, kadibna dagaalku wuu sii fiday ilaa iyo shanta geed ayuu ku fiday dagaalka, ilaa iyo wuu socdaa hadeertaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac badan ay labada dhinacba oo jiro, walow qolo walba ay sheeganaysa in ayadu gacanta ku hayso labadii deegaan ee lagu dagaalamay, haddana Qorlugud duleedkeeda xabaddu ay ka socoto. Marka dagaalkii ma joogsanin, lagumana kala bixin. Somaliland waxay leedahay annaga haysano Baligalgal iyo shanta geed, SSC Khaatumo waxay leeyihiin cashar ayaan u dhignay, waana ka saarnay deegaanadii. Marka lama aamini karo ilaa ay magaalooyinkii ay soo bandhigaan. Hadda duur, meel duur ah iyo meelo cidlo ah iyo tuulooyin ay soo bandhigeen. Marka dadka anagu saxaafadda markaan nahay aad uma kala naqaano dhulkaasi, laakiin meelaha ay sheegayaan qolo walba waxay leedahay halkan waa meesha lagu dagaalamay oo baliga, qolo kale waxay leedahay waa shanta geed, qolo kale waxay leedahay Qorlugudaan isla galay. Dagaalka marka weli waa socdaa, xabadii way dhawaaqaysaa.
Qorlugud soo gacanta mayna ku hayn jirin ciidamada SSC?
Qorlugud ciidamada Somaliland jooga, waa dhul ay leeyihiin nimankaasi Habar Jeclo ay leeyihiin waay, laakiin waxaa jira tuulooyin udhexeeya oo meelkaas deegaano ah oo Balgalgal meesha la yidhaahdo iyo shanta geed oo udhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud, meeshaas ayay meelaha lagu dagaalamo waa halkaas. Marka SSC Khaatumna waxay leedahay Somaliland ayadana soo weerartay, kuwaana waxay leeyihiin annagana soo weerartay. Qolo SSB la baxday oo beesha Habar Jecla ayaa jirto oo la dagaalanto nimankan Soolomadu, qolo la yiraahdo iyo qolooyin kale oo isku darsan ayaa jiro oo markaa la dagaalamo mar walba, xuduudna ay leeyihiin. Marka dagaalkani qolo walba qolada kale ku eedanaysa inaad soo qaada. Marka dhimashadii dhaawacna waa la kala jiidanaya, qaarkood meedad ayagoo dul taagan ay soo bandhigeen, ay leeyihiin meedadkan waa meedadkii SSC Khaatumo ay ka carartay, kuwo kale waxay leeyihiin maya, waa SSC Khaatumo ayaa meedadkan hayso oo waa kuwii Somaliland ay ka carartay. Marka warbaahinta waa ku jahawareertay dagaalkan iyo xabaddan weli way dhacaysaa Nigle Shido.
Yaa lagu eedeeyay duulaankan soo qaaday?
Somaliland waxay ku eedeysay SSC, SC na waxay ku eedeysay Somaliland. Marka is eedeynta labada dhinac waay, qolo walba waxay leedahay qoladana soo qaaday, qolo rasmi u soo qaaday dagaalkaasi lama oga. Laakiin waxaa jirtay laba habeen ka hor in nin beesha Harti ka soo jeedo, gaar ahaan Warsangeli, inuu magaalada Ceerigaaba ku dilay nin ka soo jeedo maxaa la yidhaha Somaliland, halkaasna foodo iyo dagaal uu ka jiray, ninkiina oo baxsaday, SSC Khaatumna u soo galay ciidamadooda. Marka khilaafkaas ninkii wax dilay haa, khilaafkan halkaas ka soo bilowday.
Ninkii wax dilay.
Haddana ciidamo oo maxaa la korjoogta oo meelaha maraya roonda aha iyo ciidamo kale isku dhacay markii dagaalku bilaabanay, kadibna dagaal toos kafool kafool ayuu isku bedelay. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, Shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. SSC iyo Somaliland waxaad moodaa inay israadsaansanayaan, bilaha soo socdana la kala bixi doono, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu garwaaqsanaya gebi ahaanba SSC inay tahay maamulka madax bannaan Somaliland, uuna la doonayo maalin maalmaha ka mid ah inay gacanta uu ku soo dhigo ama gebi ahaanba uu soo celiyo xuduudii Somaliland ay ku faani jirtay. Qodobkeena ugu dambeeya, Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya siyaasad aada u adag oo kaga imanaysa xisbiga Wadani, iyadoo gebi ahaanba uu waqtigu gabaabsi yahay, wax 10 maalmood ka yara ay ka hadhay gebi ahaanba doorashadii Somaliland. Somaliland ayaa la filayaa 13-ka Nofembar in loo dareero gebi ahaanba codbixinta, Somalilandna ay yeelan doonto madaxweyne cusub. Muuse soo noqoya iyo Ciro noqoyaaba, xaaladdu way adag tahay. Saaxiibka Gooni ayaa rabaa markale aan ku celiyo. Gooni oo Muuse waxaa la yidhi qayla dhaantiisaa badatay, hawshu way adag tahay la yidhi.
Horta Muuse Biixi sida wax u socdaan ayuu la yaaban yahay. Guddiga doorashooyinka dhexdhexaad noqday, dad fara badan oo Muuse ku tashanaya meesha ka baxay, iyo maxaa la yidhahda doorashooyinkii oo xoogeystay oo waqtigooda in la qabanayo waa eg tahay. Muuse culeys weyn uu dareemaya, laakiin Muuse hadda wuxuu u diyaar garoobaa la yidhi inuu doorashada laga guuleysanayo wuu ogyahay, laakiin inuu boobo qorshihiis waxaa waaya inuu doorasho boobo Muuse Biixi oo 100% ku shubto codadka oo yidhaahdo war wax aniga la yidhaahdo Ciro iyo wixii kaloo la socdo ma garanaye, anigaa guuleystay, ilaa anaa guuleystay. Guddiga doorashooyinkana qoray madaxa laga saaro la yidhahdo ku dhawaaqa Muuse guuleystay dhaha. Halkaas ayay baashu maraysaa, cabsi iyo qalqal ayaa la dareemayaa. Muusena waxaa weya Etoobiya kaalay ii kaalmeeya, Oo ila booba doorashaduu leeyahay. Marka doorasho cadaalad ah hadday dhacdo, Muuse Bixi waa ku daayay, laakiin hadday cadaalad dhici weyso, doorasho boob ah ayaa Muuse Bixi laga sugaya inuu ku guuleysto. Horeyna waa u sheegnay, qorshihiisana waa sidaas. Marka waxaa meesha ku dambeeya waa arki doonaa iyo cidda guuleysato, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.